Itoobiya waxaa lagu soo rogay xaalad degdeg ah kadib dagaalada ka socda gudaha gobolka Axmaarada oo sii fidaya. Wararka ka imanaya Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda Fano ee Axmaarada iyo ciidamada militariga Itoobiya ay ka socdaan gudaha gobolka Axmaarada. Dagaaladan oo bilowday maalmihii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa la warinayaa in jabhadda Fano ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay la wareegtay deegaano dhaca bariga iyo galbeedka gobolka, islamarkaana ay kusii siqayaan inay qabsadaan deegaano hor leh, sida ay sheegayaan dadka deegaankaas oo la xidhiidhay warbaahinta madaxa bannaan. Dhinaca kale, madaxweynaha gobolka Axmaarada Yilka Kifle oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xaaladda deegaankiisu ay faraha kasii baxayso oo xaaladii ay ku ciirtay, isagoo ka codsaday dhanka dowladda dhexe ee Itoobiya in lasoo farageliyo deegaanka, islamarkaana lala soo gaadho gurmad degdeg ah. Saraakiisha sare ee militariga Itoobiya ayaa dhankooda waxay sheegeen inay tallaabo adag oo degdeg ah islamarkaana ku habboon ka qaadi doonaan jabhadda Fano iyo cid kasta oo ku lug leh rabshadaha iyo dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Axmaarada. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Itoobiya waxay ku waramayaan in hogaamiyeyaasha degmooyinka gobolka Axmaarada iyo mas-uuliyiinta kaleba ay kusoo qulqulayaan magaalada caasimadda ah ee Baxardaar, kuwaasoo kasoo cararay degmooyinkii ay ku sugnaayeen ee ay maamulayeen. Jabhadda Fano ayaa hore u ahayd koox ay hubaysay dowladda Itoobiya xilligii lagu jiray dagaalkii ka socday gobolka Tigray. Dowladdu waxay kooxdan Fano u hubaysay si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada militariga Itoobiya ee wakhtigii dagaalka kula jiray kooxda TPLF, iyagoo Fano hadda jabhad noqotay islamarkaana ay markan ka biyo diideen baabi'intii la baabi'iyey ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanada dalka Itoobiya. Lama oga waxaa xigi kara, balse dagaalada isirka ku salaysan ee Itoobiya kasii socda ayay ka digayaan khubaradu. Khadar Haybe, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.